Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa tense-iga 10aad oo ah future continuous tense. And future continuous tense is used for an action, waxaa loo isticmaalaa fal, which will be happening, kaasoo dhici doono, in the future time, waqtiga soo socda ee fog. Marka kii hore ee futureka caadiga ah iyo kan waxay ku kala duwan yihiin laba qaybood oo ah be. Kii hore futureka caadiga ah be ma wadan, sidoo kale ing. Kii hore ee futureka caadiga ing lama socdo, marka will keliya la isticmaali jira iyo shall. Marka kan waxaa sii dheeri ah be-dan oo zaa'id ku ah iyo ing oo zaa'id ku ah. Marka continuous markii la joogo, future continuous tense markii la joogo, waxaa ku fahmi kartaa qaacidadiisa. Qaacidada oo arki doona waxaa dheeri ah be-daas iyo ing daas aa dheeri ah. Kii kale kaas futureka caadiga ah wuxuu kaga duwan yahay be-daas iyo ing daas. Marka qaacidadiisa aan sii galno, formula qaacidadiisa waxaa waaye subject plus will ama shall plus be plus verb plus ing. Waa kaas. Marka ing iyo be labadan a dheeri ah. Marka futureka caadiga markii laga hadlaayo waa soo marnay, hadda inaan sii faahfaahin ma rabo, laakiin waxaan rabaa keliya waxay ku kala duwan yihiin inaad ogaatid oo ah ing daas iyo be daas. Marka tusaalaha, marka sidoo kale inta kale same waa, inta kale isku mid ay ka yihiin, yacni I, we, you, they, he, she, it, intaasoo dhan yacni isku mid ay ka yihiin. Waxay waa will iyo shall, intaas waa ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya ing daas iyo be. Okay, statement marka laga hadlaa, marka statementgiisa waxaan dhihi doonaa marka tusaalaha koowaad: I shall be preparing the lesson in the class. I shall be preparing the lesson in the class. I shall be preparing the lesson. Casharka waxaan ku diyaarin doonaa in the class, fasalka dhexdiisa. I shall be preparing the lesson in the class. Casharka waxaan ku diyaarin doonaa in the class, fasalka dhexdiisa. Marka waxaa dheeri ah be-daas iyo ing daas. Marka verbkii caadiga ahaa prepare caadiga, verbkii caadiga ahaa waxaa lagu daray ing, preparing. Okay. Marka we shall be making practice outside the class. We shall be making, waxaan samayn doonaa, practice, wada sheekaysi, outside the class, waxaan ku samayn doonaa, outside the class, fasalka banaankiisa waxaan ku samayn doonaa wada sheekaysi ama wada hadal. Okay. She will be cooking breakfast. Ayada waxay karin doontaa breakfast, quraac. Marka waa la fahma umlaynaya insha Allah. Kulli waxaan filayaa waxaa ugu talagalay keliya bahalkan inuu idin noqdo in mostly revision. Marka markii laga dhigayo, marka question markii laga dhigayo, waxaa waaye: Shall I be preparing the lesson in the class? Casharka miyaan ku diyaarin doonaa fasalka dhexdiisa? Shall we be making practice outside the class? Wada sheekaysiga banaanka, fasalka banaankiisa miyaan ku samayn doonaa? Shall we be making practice outside the class? Fasalka banaankiisa miyaan ku samayn doonaa wada sheekaysiga? And will she be cooking breakfast? Ayada will she be cooking breakfast? Quraac miyay karin doontaa ayada? Will she be cooking breakfast? Ayada miyaa qofta karin doonta quraacda? Saasna waa loo fasiri karaa. I hope in la fahmay. Marka markii laga dhigayo, aragno markii laga dhigayo negative, diidmo markii laga dhigayo. Okay, I shall not be preparing the lesson in the class. Ma diyaarin doono aniga the lesson in the fasalka kuma diyaarin doono casharka, fasalka dhexdiisa kuma diyaarin doono. I shall not be preparing the lesson in the class. Fasalka dhexdiisa kuma diyaarin doono casharka. And we shall not be making practice outside the class. Anaga fasalka banaankiisa wada sheekaysi kuma samayn doono. And she will not be cooking breakfast. Ayada quraac ma karin doonto. She will not be cooking the breakfast. I hope in la fahmay. Insha Allah ha iloowin fadlan haddaad ka faa'iidaysatay inaad subscribe garayso channelka si aad ula socoto casharada kale ee soo socda insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.